Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Qolalka hoose waxaan joognaa Dahab iyo Luul, qaybta korena waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Balaan iska hubsada meesha aan joogo ayaantan waxaa waa ila garaa jirtee yaa ilagara.com. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Dhiirigelintii, dhuudhuujintii aan naqaanay ayaa inoo soconaysa insha Allah. Qaybta hoosene daryeelkii insha Allah, faahfaahin xoog lahaan soo wadnaa. Ilaahayna hanoo soo dhiibo wax kheyr leh, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Inta channelka Dabiib iyo Dadaal saaxiibka le ah, si guud iyo si gaar soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Brograamka Dabiib iyo Dadaal si guud haddaa ula socotid waa dhiirigelinta, si gaar haddaa ula socotidna waa dhiirigelinta iyo dheefta. Warku ha la faahfaahiyo yaa maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba wuxuu qaban karaayo ha qabsado, wax kheyr la Allah idinla qabto oo Allaha nala qabto dhammaan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, dhan kastaan ku adeegnana wax adeego wanaagsan Allaha inoo soo dhiibo, aamiin. Dhiirigelinta waad ogtihiin, way inaga siman tahay, mar kastana saasaan sameynaa. Dhiirigelinta waa inoo dhexeysaa. Marka wixii dheefan hadda qofkii lala shaqeeya iska leh. Marka soo dhawaada. Haddaad adiga shaqaysanaysana u kac dantaada, si guud iyo si gaarba. Of course dadka aan sida gaarka ula shaqeeyaba sometimes nafaqada markaa isoo hordhigo waa lay fiiriyaa, waana la dhaqaaqa. Gabadhii dhaqaaqaysa, welcome, wax aan u diidanahay malaha, sababta oo ah dantaada adaa iskale, ani waxba kaama ogi, Ilaahay baa wax og. Laakiin mar walba waxaan ku leeyahay saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah, iga faa'iideyso si guud iyo si gaar intuu Ilaahay aniga wax iga garadsiiyey. Haye, qolalka aan joogno saa idii sheegay, qolka waa Dahab iyo Luul, dhuudhuujintii waxa waaye iyo dhiirigelintii arrimaha caafimaadka, qaas ahaan fertilityga. Haye, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya walaalaha qolkan ku jiro ama qolalka hoosoo dhaba ku jiro ama dabiibka nafaqada kala dego, mar walba inaa haysataan moobeel labaad, waayo waxaa kusoo tiri tacab beesha muddo dhageysanaysay, baratay, way kaa lumi karaan. Marka waa layska qoryo badsadaa. Haddaad dabiibka ku cusub tihiin ama aa usoo socotiin dhanka YouTube-ka aa fadhidaan, moobeel labaad soo qaata, waayo nafaqadu waa kumanaan, inay kaa luntana maaha. Qofkay ka lunto ama iska daliido ama nervous ku qaado, ilaa dadka qaar nervous iska qabaane, waa maamuwaan oo kale, waa isqarinayaane, qurjufay kasoo kabteen ama ilaa haddaba waa qurjuf. Anigu qurjufteeda waaba iska qirtayba haddaad dhanka kale la joogtiin maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, laakiin inta qurjuf looma ogolo. Waa meeshii qalbi qaboojintii, qalbi dejinta iyo dabiib iyo dadaale. Anyway, haddaad nafaqada ku kacdo xataa ood iska tuurto, haddaad tirahdo nafaqadeedi waan daadiyey ama waa iga halawday ama daliida iga qabsatay iyo wax ballan kalaa soo dhiganaysaa. Marka committed waxaaga kaydkaaga markasta adoo ku anfacaya. Kelmad yar haddaa fahanto, qalbiga biniaadankay tiri Soomaali, xaanshi maaha, waa luminaynaa, waa iloobeynaa. Haddaad afka iga tiraahda hadda ka horaan waxaas kaa faa'iiday, iigu soo celi, anigu wixii ma aqaano. 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 oo adeegaan dhex marnay, I can't remember. Midda kale, kheyr Allah ku sii, waxaaga markaa haysatid ibni aadan uma baahnid. Anigana maxaan ku iri? Allaha naga kaaftoomiye bini aadanka iyo baahidoodee. Faraqaaga inaad wax ku haysato ayaa faa'iide leh. Waxaaga hayso, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo iyo hadday tahay howlaha sii durugsan arrimaha lagu xeeriyo. Haye, soo dhawaada. Saas ii fahmayaa. Mar walbe lacagtaada ka noolow, moobeel labaad oo xayi ah soo gado, ku uruursa. Marka kayd meesha u dambeysa dhigo, Ilaahayna maaragtaa kula garab galo. Waxaad adiga haysataa waa hantiyey macaan, waa midaan hoy lagaa dhihin. Ani anoona ku ogeyn ayaa moobeelkaaga saas iskaga dabaraysaa. Hadday tahay cunto aad maanta isku aqoolanayso ood karsanayso, hadday tahay link aad raad raacayso ood maanta nafaqada soo gadanayso. Brograamku waxaan kab ii karin xorriyad intaa hoo brograam idinkaga dhigay ama intaa hoo qol ee nafaqada laga rogto, in aad adigu ciil baxdo, inaad adiga kifaaxdo, inaad adiga arrimahaaga aadan ka habsaamin. Waayo waxa ugu muhiimsan adduunka waa waqti. Maanta hadduu waqti kaa socdo, cido kuuma soo celi karto. Lacag la bixiyana waqti laguma soo dib cabaysto. Maaha baabuur batrool ka dhammaado, batrool stationka intaa tagtay aad soo buuxsanaysay batroolkii, maaha waqtiga. Waqtiga hadduu tago wuu tegay. Taas waan aniguna gunida ugu dambaysa idinkugu furay oo idiin dhahay, haddaad ku qaboobaysa, say Soomaali u tiri, qarey waa lagu saaray.
Habeen iyo maalin, 7 days ayaan idiin adeegaa intuu Ilaahay iisoo dhiibo. Adiguna wixii xaggayga ka yimaado, talo, tusaale, nafaqo, si guud iyo si gaar sidaad iigu xiran tahayba, fadlan dhakab dheh. Khayr Allah ku siiyo, hana ka daahin danahaaga. Markay isku kaa raacdana, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu saqiray, Ilaahay baa kuu sahlay. Talo, tusaale, nafaqo, dhan kastood ku naanaashaysid, cuncab, caafimaadku ceesh. Haye, soo dhawaada. Dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal saa idiin sheegaba waa hal: ama channelka u fariisa igala soco, ama qaybta hoose u fariisa. Qaybta hoosena Ilaahay idinkiisa waxaan xoogga saarayaa mar walboon idin dhiirigeliyo dheefta ku habboon inaan idiin soo raaciyo dadka sida tooska iigu xiran, insha Allah, amaba raba inay iigu xirnaadaan, si markaas aad u dhageysatid, ugu dhaqaaqdid hadday ku anfacdo. Haddii kalena dhib male, kaydka ku tuuro. Ahey, waa isfahana, soo maaha? Dabiibka waqti dheer ee qaadataa lagu fahmo, sida loo yiriba waaye, 10kii sano oo cimrigaaga hal sano ayaad rabtaa, insha Allah, ood wax ku fahantid. Marka adiga oo barbaratooya, adiga oo cusub, adiga oon weligaa isla tacaalin, adoon weligaa isku rooroonaanin, dadka waad ka duwan tahay. Marka naftaada u dhimri. Waxbaa iska raqiisoo meel cidlaa ka qaado, waxbaa yara qaali oo u baahan xoogaa inaad gunida u furtid, waxbaa u baahan inaad u lacag aruursato, wax qaarkood waxayba u baahan inaad u shaqo tagto. Waayo sahal maba ku heli kartidba, waa yara expensive. Marka meesha laga helana Allaha sahal oo saqiro, waayo waxyaabaha qaarkood laga yaababa inay agtaada ka dhoweyn, aaladda aad ka gadatid, dad aad u marto, iisoo gada aad tiraadid, dabeecad macaan, qarash, wanaag, soo jiidasho dadeed, adduunya dhanaa lagaa rabaa. Marka saasu fahma, insha Allah. Ilaahayna ha idiin sahlo, Ilaahay idiin saqiro. Okay, taas waa faahfaahintii Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Channelkan qofkii ku cusub, soo dhawaada. Dabiibi Dadaal waa loo soo guuray official. Dhanka kalena dee ila garaa ka jirto, igu qaata, saaxiibtiinaan ahay. Haye, habriirtiina waa ahay, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha sida guud ii maqlo ee raba inay iila soo xiriiraan, fadlan ogow programka ka hadlaa waa private channelkiisii aan fadhinaa. Dhiirigelintiisa haddaad rabtid, ballanaa loo dhigtaa. Qof aan aaladda ka adeeganina ma qaabilo. Badda meeshaa ka cabtid dhanaan waa halayiri, ama Amazonka ka adeego ama meel kale ka adeego, waa inaad un aaladda, insha Allah, ka adeegan kartaa. Saasaad ku heli kartaa Dabiib iyo Dadaal iyo waxqabadkiisa, insha Allah. Haye, gabdhaha raba su-aalaha sida guud fariiga walaaltinimada, insha Allah channelka Maamuwaano kala xiriira, xaggaasaa nambarka laga helaa. Inta nambarkiisa ma yaalo, waa programkeenii privateka ahaa iyo faahfaahintiisa qolalka hoose. Qolkan hadda fadhino ee cashirka loo diyaarinayo waa Dahab iyo Luul. Walaalaha fadhiyo, adinkana soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Xaggeyga waa ka habeen fiid Axad ah. Su-aalo badana ay soo weydiisaan mana kala dhacaan. Heer dabiibo, qof kastoon ismaqalno oon sheekaysano xilligan kaarka xajiye macay soo dhigo, su-aalo dahabaa soo dhiibataan. Jazaakallah khayr, Allah idin siiyo. Mar walba waa idinkaga mahadcelinaa si guud iyo si gaar sidaad iisii boodaan ama adinkaba aa isku sii boodaan amaad khayrka u jeceshihiin. Ana waxaan ka aqaana ayaan ka adeegi karaa, waxaanan ka aqoonin dama ka adeegi karo. Marka insha Allahu khayr, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Haye, qolka caawa waxaa yaalo su-aal aada u qaaliya, cilad inta badan gabdhaha Soomaaliyeed lala soo ceersado. Ciladaasna waxay leedahay qalbi xanuun, waxay leedahay kurbo, waxay leedahay walwal. Ciladu hadday leedahay wax lagu caawiyo oo loo cuno oo loo cabo, wax laga walwalaaho horta ma jiraan. Laakiin walwalkeedu wuxuu yahay, haddii aan fahano amaan cilada dhex galno, waa cilad taabanaysa waxqabadka riximka. Riximkina waa darfo badan yahay ama waa howlo badan yahay. Marka haddii laga hadlaayo systemka loo yaqaano xibinta taranka oo dhan iyo darfaheeda, waa tubooyinkii, waa gudihii riximkii, waa banaanka riximka, waxqabadka caadadii, kalaradeeda, ovariyaha ama waxaansidaha iyo waxqabadkiisa, the whole systems la socda. Waa wax badanay gabdhuhu markay ku arkeen. Waxay ku arkeen caado goosgoos, waxay ku arkeen caado la-aan, waxay ku arkeen caado fara badan, caado khafiifa, caado xanuun leh iyo caado anytime ay rabtaba iska imaanayso. Mid walba waxay leedahay magac, mid walba waxay leedahay micno, mid walbana waxay ku timid ama da ama dan. Saasu fikira. Da-daadu hadday sii gabaabsi tahay, caadadaadu waa isbedelaysaa. Hadday da-daadu yar tahay oo caado bilow iyo active hadda aa noqotay, caadadaadu waa isbedelaysaa. Meel dhexaadka caadadaadu waa isbedelaysaa. Nafaqa la'aanta caadadaadu waa isbedelaysaa. Ciladaha infectionka caadadu waa isbedeshaa. Sidoo kale dilanka iyo ma aragta arrimahaas markuu jiro, hormoonka markuu damage noqdo. Marka wax walba waxay leeyihiin waddo loo maro, sax?
Marka maanta waxaan idiin wadaa, ama caawa xilli kastood furto programka, nafaqo u fiican wareerka caadada. Waata hortiina taalo, linkina waa idiin diyaar. Caadadu waxay u baahan tahay nafaqooyin. Nafaqooyinka qaar Soomaaliya ma laga helo, wadamo qaaraa ku magac leh, ku muunad leh, ka ganacsado, beerto, isku kubukubeeye, caan ku ah, dumarkoodana ayna dhasha ka tegin ciyow ama caadada ayna ka tegin ciyow. Ogow, caadada iyo dhasha la dhalaayo way isku xiran yihiin. Ilaahay baa wax bixiyee. Qofay caado ka tagtay, ka guurtay, den ilmo ma dhali karo, hubaal sax. Waa cuni kartaa, waa cabi kartaa, waa cibaadaysan kartaa, waa shaqaysan kartaa, everything waa raaca kartaa, laakiin inaad uur qaadaho waa kugu adag tahay. Sasaankiiba male riximka. Marka riximkina sasaankiisi wuxuu leeyahay magacyo, wuxuu leeyahay arrimo, wuxuu leeyahay howlo badan. Dhaqaatiirta inta badan waxay gabdhaha u dhahaan, "Sorry, waxba kuuma qaban karno, waayo sasaankii dhanba ma lihid." Maanta haddaad caadada kuu saxan tahay ood uur qaadi weydo, isla markiiba dhakhtarka wuxuu iska niyeysanaa xataa inaa ilmihii lagu beeri karo. Ilaa waxaad la timid, maxaan ku rahdaa, caadadii waa baarista ugxaanta iyo caafimaadkeeda. Taas haddaa ku baasto, xaajigaagiyaa loo soo jeesana. Xaajigaaga hadday shahawaadkiisa shaqaynayaan, khalaas, rajadu meeshay awal ka ahayd markaad kow tagtoo lagu wareysanayay ay ka ahayd adigu 20, 20%, hal mar markii la ogaado testiyada inaa ku baasto, 90% ay tegay. Of course, 100% Ilaahay baa waxaayo, laakiin intuu ibni aadan wadwado dhuudhuujinta hormoonka, haddaad la timaado inuu hormoonka kuu wacan yahay ama caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, already amarka Ilaahay waa ogow. Si kastoo wax walba loo diyaariyo, still way hagaagi kari laadahay ama way hagaagi weynay kartaa, laakiin rajadu way fiican tahay ilaa sasaankia la imaatay, sax. Marka waa kaasa, wax walba waa sasaan, indhahaadaa kuu macalina. Marka qof maanta aanan dhaqaaqi karin haddii la yidhaha tartanka adduunka ee orodka ka qayb gal, dee aqligaa diidaya, sax? Ama saqiir yaroo baby oo biyo biyo oon islaba rogi karin haddii la yidhaha ka war iskoolkan geenaya, macalimadaa wax u dhigayso, ma macquul ah? Macquul maaha, waayo cunugan waxaa u dhiman 4 sano, 3 sano, waqtiyaa u dhiman uu ku weynaado oo iskuul laga soo qoro, kabacdina iskuullada hoosaa looga bilaabaa ilaa iskuulka kore uu tago. Marka saas waaye, dhirta qaarkeed lagu dabiibo riximka waxqabadkiisa, haddii loo rabo healthy cervical mucus ama dhaladhalan nafaqala loo rabo, ugxaan nafaqala loo rabo, caado wanaagsan, riximku inuu isnadiifiyo, tubooyinku inay isfalaashaan, dhiraa loo maraa. Dhirtaas anigu waxaan idin dhahaa gudaha gabdhaha programka ku jiro, mid baa iska raqiisa, mid baa yara qaaliya. Ku qaado micnaheeda, anagu daba soconaaye, qaaligeeda ma daba soconno. Taas waa idiin dhahaa shaqaysta. Hadduuna gacanta xaajigaaga gabadhii xaasa ayna kugu filnayn, fadlan xaglaha kala qaad, shaqa raadso, baartaanba ha kuu noqotay, si markaas wixii nafaqa ah ee yimaado ee loogu talagalay dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta fertilityga, saad u kaafido. Haddii kale waxa waaye waad caroonaysaa, nolosha waa ku diiqadoonaysaa, inaad waxba qaban karinaa dareemi, jiq ay kugu noqon kartaa. Marka habka ugu fiican ee loo dejiyo hormoonka kacsan iyo habka ugu fiican ee loo baalaansiyeeyo hormoonka dhacsan, ciladaha ka jira thyroidka, ciladaha ka jira caanaha naasaha galo, ciladaha ka jira riximka iyo waxqabadkiisa, waa nafaqo. Markii laga yimaado duco iyo markii laga yimaado farxad iyo markii laga yimaado koolkoolis, kulli nafaqay soo hoosgelay. Bacrimisaan wax ku raadinaa, caadadii baa layga keenaa, kabacdina kaniiniyaal kalaa lay dhiibaa lalee, maalin heblow ka bilow, kulli waxa waaye ila garo yaa waa iska wada gaabgaab cheating la yidhaha. Waxaasoo kale waa nafta been u sheeg, waa haasim. Hadday kuu shaqaysana alxamdulilah, haddayna kuu shaqayninna inay kaaga dartaba ubadi, waayo waa dawooyinka keliix ee ku qoran ilaa cancer causing inay tahay. Ciddaa rabta ina soo weydiiye bacrimis. Birth controlka iyo clomidka iyo wixii lamidaba, macal qalajiyaha la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, antibiotic ma loo amaanin difaaca jirka. Ciddaa rabta soo weydiiye. Wixii nafaqa ah, wixii herb ah, wixii cunno ah, wixii malabyo ah, superfood bowdharo, qudaaro, maaragtay, fruityo ah, beeriyada, siidadka, kulli wixii sii kala garaado fiican oo dhan waa dheefta u fiican maqaarka, dhiig wadeenka, neerfaha, lafaha, tabarta, xasuusta, hormoonka. Waa un wax fiican, wax fiican iyo wax xunna ma leysasiisto. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Si gaar markay noqotona, dheef kasta oon ka hadalno ama wax kastoo waxtar loon ka hadalno, waatan hortaada taallo ee insha Allah sii qaado, barana baro. Markaad wax baratana waa sii fahmay, anna faahfaahinta iga qaado. FSH-ka waxaa la yidhahdaa, waa FSH, waa wax lasoo gaabiyey, follicle stimulator hormone. Marka follicleka ama hogga ukunta, Hoga ukunta hormoonkii kici lahay waa fahamta sooma? Marka FSH high waa high waa waxaa loo dhahaa afka kama cunno dheeftii u fiicneed ee qabooji lahayd systemka. Hadda duu dab huraayo, soo in la damiye maaha? Haddii dabkaas uu col yahay, hadda daa dab shidatood cunto karsanayso, waa ugu tala gashay, soo ma? Waa sidii loo yiri, qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo, sax? Maasha Allah, ilaah afkeena waxsan ka keen. Laakiin dab haleelay guri ama haleelay meel business ama ganacsi hala damiye waa moogta. Marka adiga FSH kaaga inuu kaco ou khadka ka baxo ma rabtid. FSH ka levelka inaa haysato level fiican waa levelka suurta gelinaya Ilaahay idankiisa inuu jirkaaga noqdo si caafimaad leh, active ama vital aad noqotid, uur qaadistan ay kuu sahlan tahay dad caadada ka qabaysato oo aa xaastaa is diyaarinaysid. Laakiin markuu kacsan yahay FSH kaaga, then ugxaantaada automatically fuunday noqonaysaa, mana kori kartidba. Marka FSH saasaa laga wadaa, follicle stimulator hormone la dhahaa, lasoo gaabiye FSH. Hadduu gabadhu marka ka kaco, sheekadaasu baraka male, ugxaantaada totally waxay noqonaysaa fuundo. Cillado kalena waa jiraan. Marka gabdhaha kulli markay dhakhtarada tagaan Soomaalida waxaa la dhahaa FSH kaaga high waa, high waa, high waa. Marka iyadoo da'na ku hayso, dayac nafaqa darro ku haayo, nervous iska jiri karo, ilaa Ilaahay baa wax og mogta, ani wax ma ogi. Gabar walbana waxay qabta iyada unbaa og. Of course markay wax dhaawacmaan, qalbigu dhaawacmo, quruxdu dhaawacanto, da'du ku hayso oo halkaa dhaawac kale ka yimaado, nafaqa darro dhaawaceeda yimaado, wixiiba gudahaagana waxbaa isla kacaa oo kala baaba'aa, korkiina waxbaa ka dareemaysaa, waa ujeeda indhahaada kuu macalina. Dhakhtarka haddaa tagto waa lagu soo bursanaa, hadhowna waxa waaye talaa kugu garoortay. Inta badanna dadka waxay sameeyaan howlgabaaba ku dhacaba, waayo wixii loo cunayo, wixii loo cabaayay si sahlan oo diyaarsan oo hoo orod doono ah ma jirto, ma jirto. Marka maxay u jiri weysaya markay dadku meel lasoo fadhiyaan? Waa bukaa, hormoonkii ay kacsan, hormoonkii ay dhacsan, dhibaataa jirto xagga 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 xagga, maxaa u roonoo cunaahe? Ee wixii waddaa loo maraa, dhakhtarkii kuusoo sheegaya wadda muu marin xisaabtan. Haddaad dhar gadanayso, waddaa loo maraa, waxaa la tagaa, maxaan ku rahdaa, bacadlaha dharaa laga soo gataa, soma? Ama dukaamada dharka gado. Kaba haddaa rabtid dukaankiisaa tegey, cunno haddaa rabtid dukaankiisaa tegey, dheef haddaa rabtidne dukaankeedaa loo tagaa iyo wadadeedaa loo maraa. Marka khayr Allah idi siiye, wax inaa fahantaan waa muhiim. Gabdhaha dhahaayo ugxaanteedii waa daciif, haddee ugxaantaada dheefay rabtaa, way kori laheed, wayna kortaa. Of course xilliba xilligaa ka da'yar tahay ayaad ka ugxaan qurxan tahay. Haddii dheef lagugu daro, dhibka kalena lagaa dhaafo. Ee haddii dhibna rig lagugu siiyo, wareer, furiin, isla guursi, safar, adduunyo, xanaaq, nafaqa darro, adduunyo dhan, murugo oo dhan, xataa muddo dheer oo dadku waxay soo maraan saboolnimo aynan shaqaynin ama bil fiicanba guriga ka jirin. Hadhow markay ugxaanta daciiftan, waxaa la ugxaanaa daciiftay, sabab ee adi waxaa soo martay isweydii. Haddii xataa xaajimacu uu kugu qayliyo, waxaa laga yaabaa hormoonkaaga daaqada inuu ka baxo. Midda kale, howl badanaa loo baahan yahay. Hawshaas waxay tahay jimicsi, waxaa loo baahan yahay calool bixin, Allaha sahle, waxaa loo baahan yahay socod, hurdo fiican, masaajka raximka, adduunyo oo dhan wax aanan soo koobi karin oo koolkoolisaa loo baahan yahay. Maxaan meeshaan usoo fadhiisanay? Programkan maaragta hoose aad u helaysaa ood u fadhiisatood memberka uga noqotay inaad koolkooliska heshid. Laakiin ogow, hawsha adaa qabanaysid. Hawsha ma qabanayo, indhahan ka fiirina haddaad tirahdid, waayahay, gabadha ku ag fadhiso indhaha kama fiirinaysa, Allaha u barakeeye, xusulkaa u duuban, adna waa inuu xusulka kuu duubnaadaa. Waxyaabaha qaar xishooda kaa reebi kara, sida masaajka professional loo samaysto oo kale, dabaasha lasoo sameeyo oo kale, dhakhtarada loo tago, howlaha la baaro oo kale. Waxna qarashaa ku reebo, waxna xishoodaa ku reebi karo. Dhib male inaa xishooto, sariiga lahaato waa fiicanta, laakiin caafimaad markuu meesha soo galo, abbaay, waa inaa wax ogolaataa, lacag uruursataa, dhakhtarada waraysigooda barataa. Dhiirigelintaan iga qaado, kheyr Allaha ku siiyo, maasha Allah soo qor. Haddaad si guud iyo si gaarba saaxiibii la tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaato, waa mahadsan tahay. FSH-ka marka fahan insha Allah. Qaybta hoose nafaqada idiin taallo waa usoo jeesana iyo faahfaahinteeda. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Qaybta kore iyo channelka Dabiib iyo Dadaal soo dhawaada. Kelmadda FSH ku kacsan, FSH ku kacsan, FSH maxaad ahayd? Wallaahi gabdhaha markay dhahaan, habar yar, waa maxay FSH-ka? Maanta oo dhan waa kacsan yahay laleeyahay, muxuu yahay? Waa runtood, waa runa. Waa maxay FSH? Waa follicle stimulator hormone. Soo weydii cidaad rabto. Hawsha loo qabanayo halna maaha, labana maaha, waa inaad wax ogolaataa. Haddaadan waxba ogolayn, anigu maxaan kugu qaban karaa? Howlqabadaa meesha ku jiro. Hadal macaan ku hadal, waayo pituitary glandkaaga calm noqonayo. Hadal macaan oo sweet ku hadal. Ma diidahaa, waxba ha iga siina, afkaaga adaa iska leh.
Jirka haweenka buuq looguma talagelin. In lagugu dhaho iyo inaad adigu dhahdo labadaba mana loogu talagelin. Laakiin haddaad adigu qob iyo qac wadayso, ahe, waxaad ka hesho waa kuu keligaa. Intii qob iyo qac ku dhex jirta ila gara howlaha waa babalaarteene. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhanka kalena Allaha noo sahlo. Qof walba wuxuu cuno iyo wuxuu cabo Allaha siiyo, nolol kifaaxa Allaha siiyo. Habar fadhida legdin la sahlanay tiri Soomaali. Ayaanta hadalkayga aad u cadcadiya, hadalka waa dadbi jiray, kelimadaha qaar waa dhaafi jiray, laakiin hadda waa ku qasbanahay maadaama dadka ay diideen inay wax fahmaan. Waa ku qasbanahay inaan runta indhaha idinka saaro. Qofkii qaadanaya, qofkii ka carara qayaarka. Ugxaanta waxay kortaa markay afku dheef laga fuuqsado. Gabadh iscasuuntay oo ay nooc rig ka siinaysa u fiican, weliba wax kuu sii fiican rig ka siinayso, iyo gabar waxay doonto cunayso, cunto Soomaali iyo goorkay doonto iyo cadaday doonto rig ka siinayso, Allaha iyadana u daaweeye. Isku mid miyaa? Isku mid miyaa? Wax walba ugula talagalaa la rabaa. Haddaad tiraahda maanta dharow dhar dufkaco oo qaabdarro noqdo oo lacagun kaa gashaad helaysaa, aad soo gadan kartaa. Laakiin haddaad taqaanin dharka qaar, kambaniyada qaar, magaca uu ka samaysan yahay qaar, haddaba waxaad fahansantahay sooma waa quality aad la socoto. Dhar waxaa jira haddaad gadato 10-ka sano nuuraayo. Dharna waxaa jira haddaad hal mar biyo geliso finish oo la tuuraayo. Maragii markhaatiyaa ka tihiin. Nafaqaduna waa saas. Bariis iyo baasta inay cholesterol kugu kiciso, macaan kugu rido, calool istaagi iyo maaragtay baabasiir iyo hemorrhoid kugu rido, wareer, dhiig la'aan, afqaraar, dibiryo, naqas baasoo ur badan, wax badanoo wada tacaba. Maqaarkaagaas inay gasofuusho maahane wax kale male. Dhuudhuujis ma rabtaa? Dhuudhuujis dheef fiicanay rabtaa. Waa inaad adiguba wax fahantid. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Naftaada waa inaad casuuntaa insha Allah. Weliba haddaad daba socoto caado iyo dhalodhalo iyo dareen, ugxaan, hormoon israacsan, iscasuun. Koono yar naftaada la fadhiiso, waxaad tiri, ah, iblaasaan kuma qabato. Marka haddaad tiraa laakiin maya, ma jecli, berriyaan sameynaa, mar kalaa sameynaa, ha ha ha, maalinba maalin ay kuu amaahato, abbaay tala fara waa ka baxday. Nafti waxay rabtaad u yeeshay, naftaa kaa xoog badisay. Ogow, waxa la cunaa oo la cabaa oo la raadinaa oo lacagta loo huraayo waa wax dantaada ah. Maanta dhalab malabo quality leh haddaad gadato, naftaada ku qaada qaadaysato, u qaada qaadaysato, adaa naftaada ku ogaaday. Weligaa ma aragtay intaad maraq yar ama caano yar oo dhirla iyo wax yar iyo fitamiin yar iyo ri ka siisay, hargab ku haya, intuu kaasoo fuqa xabadka wax kasoo fuqayo, fo fo fo, candhuufta aad seerinaysid iyo maaragtay wixii lamida. Maxaa u malaynaya marka jirkaaga hoose markaa nafaqaysid oo waxaan waa dhammaanaysa lagu dhahaa, ah, waa fuul. Hadda makuu bilownaa? Gabdhaha qaar marka dib loo baaro, dhaqaatiirtii ku xirnaayo le waxa leele, hadda makuu bilownaa IVF? Ma gale diyaaraa tahay, ukuntii waa kuu kortay, hababababa. Waxa saas loo leeyahay jirkaaga inuu wax qabad leeyahay la ogyahay. Marka fursaddii waa lagaa faa'iidaysanaa si dabiici intaadan uurkii dhufanin. Waayo haddaad si dabiici uurka u dhufato ood uurkii u hesho, ma 20 kunaa shube, ma toban iyo dhowr kunaa shube? Waa may. Aqliga ka shaqaysiiye. Marka haddaad wax qabsan karto, waxba uma baahnid. Maanta adoo wax kasta ka maarmo, ibni aadan ka maarmo, oo gacantaada kuu buuxdo, wax walba Ilaahay hodan kaaga dhigay, bini aadam tuugsane. Haddaad si kale maskaxda aynan u waalnayn oo iimaan yoog la ahayn, adoo waxaysatid wax ma tuugaysid, sax? Marka saas waaye. Ilaahay howsheena ha israaciyo, howl islaana Allah israaciyo. Barta micnaha FSH-ka, dheeftaas wax badanay u tartaa, ducadu wax badanay u tartaa, dulqaadka. Hormoon baaba'ay, animaaqa hormoonka goorow baaba' taabtay. Dadka qaar 20 jirkuu ku taabtay, waayo 20 sano oo cimrigaaga ah cunto xumeed, diiqad, buuq, muran, qaylo, bababa. Waxaas markaad kasoo dhex baxdid, waxaa laga yaabaa 23, 24 haddii caadadii la waayo, dadka qaar dhakhtaray u tagaan. Hadhow waxaa la leeyahay, ah, gabadhan waa 70 jir oo jirkeedu u shaqeynaa. Waayo waa lagaa dhamaystay 20kii sano nooleed, 30kii sano nooleed ee lagaaga dhamaystay. Marka qisaa marta anigu ma aqaano dadka qaar qisadooda wax kala maaha, alxamdulilah, laakiin cunto xumo, subaxii lama quraacanayo, shax yaroo macaan basaa la cabaa oo shax cadaysa ama shax rinjiya, hadhow biyo yaroo biyaha faantada iyo shaanidii waxa, habeenkii cashada waa loo goynaa, qadada wax yaraa la taabanaa, cuntada xataa salar salarka lama cunaayo. Hadhow marka lasoo weynaado oo nin iyo nolol iyo adduunya madaxa lala galana, eber dhiiggii male, xanuun kaar, dhabar xanuun, adiga dharafaad, wareer, depression, dhakhtar haddii lagu waa ka dhamaatay. Intaad cunto seegseegaysay kaa dhamaatay.
Maxaa u malaynaya iyadoo problem laguu geysta marka, oo dood aa gashay, oo muran aa gashay, oo qaylo aa gashay, oo rafaadoo dhan, oohin, adduunya tacab aa gashay? Ka waran jirka dumarka waxbaa ka dhammaado. Gabadhii iga maqlayso iyo gabadhaan iga maqlayninba, jirka dumarka wax khayraadaha ka dhammaado. Sideedaba anagu waana keennaa, waa caado keennaa, waana caado baabi'inaa. Ninka raggaa waa qaangaaraa, weligiisna kama dhammaada qaangaarka, waa u soconaa. 80 sano hadduu arooso asoo caafimaad qabo, gabar caafimaad qabto, afkoos dadka dhalaaya ah, wuxuu u dhalaa 20 jir camal. Laakiin annaga saas ma nihin. Maamada 80 jirka ah haddii laga ag wareego waa dhaqmi kartaa le, waaba hadday dhaqan ama oday haysato ama ay iska tahay 80 isha haysto ee haddaas kabacdi la guursado, waxaa laga yaabaa inay wadaadkaas yarkaa iska sheekaystaan badi 90% las ag fadhiisto, wax kale aan la qabano, hebel iyo waran haye adi waxaasoo kale. Howlaha inaan sii taraaraxa ma rabiy, laakiin nalagama fisho, Ilaahay baa bixiyo, xag Rabbi lagama quusto. Laakiin aa laga rabaa, laakiin gabadha da'da roon xilli go-anay haysataa. Weliba xilligaas waagii hore wuxuu ahaayaa layidhi 50 sano, 15-aa looga bilaabo qaangaarka, 65-na waa ku egya, 50 sanoo nadiifaa ku jirto. Laakiin hadda hoosaa loo soo durgay. Dadka hirig hirigta dareemo anigu ma aqaano, qof walba da uu la yimaadaa, gabadhaa 30 iyo waxa, gabadhaa 40 iyo waxa, laakiin badi waxaa loo baahan yahay, dadku waxay u badan yihiin baahidu ay taallaa afartameeyada, 40+ waa lagu wada dhegay, dhiig la-aan lagula dhagayaa, hormoon qalqal lagula dhagayaa, si kale iyo wareer ama cayil ama caata ama wax kale, adigu waxbaa soo boodboodo. Dadku inay ogaadaan micnaha way fiican tahay. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. FSH ninka la yiraahdo baro, farxad, dheef, koolkoolis oo u baahan yahay. Hormoonaadka kalena waa noo soo qaqabana faahfaahintooda insha Allah iyo cashirkooda waa idin siinaa. Cashirka aan caawa wado waxaa iskale qolka Dahab iyo Luul. Qolka Dahab iyo Luul waxaan gaar iyo gooni ugu tabcanay oon u diyaarsano u imaanay bal inaad micnaha hormoonka lagu fahmo. Inta Ilaahay uu ku mootiyey wax heshay inoo walca inoo xaamilka, khayr Allah idin sii, Allah idiin adkeeyo, Allah idiin sii siyaadiyo, bilow barakale. Hadday tahay ilmo kale oo baby two iyo baby three iyo aad raadinayseen iyo koob iyo kow hadday tahayba, wax khayr la niyeysta. FSH geedka iska saara micnihiisa. Haddaad channelka joogtidna waa Dabiib iyo Dadaal, soo dhawaada, welcome. Haddaad qolka hoose joogtid iyo Dahab iyo Luulna, dheefti waa taasa hortiina taalo insha Allahu khayr. Faahfaahinteeda idin siinaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad u xilato, inaad sii raadiso, inaad naftaada ku kubukubaysato, caafimaadkaaga inaad wax u hurto. Saa idii sheegay, waxaa idin dhaha reer Dabiibow, waxna waa iska raqiis, waxna waa iska qaali, waxna waa adiga, wax waa xaajiga, wax waa quruxdaada, wax hanaankaaga, wax caafimaadkaada guud, waana wixiina waa wax la heli karo, la bara karo, isla caawa aa raad raaci karto. Adiga lay kugu socotaa sheekada. Cuncab, caafimaadku ceesh. Haddaadan maanta u baahnayn ood ka maarantana, hafiya balowdha meel dhigo, kaydkiina gasho qolalkiina hoose ama nambaradiina privateka gashta. Meeshan waxaa ula saaxiibtay inaad dhiirigelin ka heshid, dheefta ka baratid, ku dhaqaaqdid, cuntid, cabtid, Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin yaa Rabbi. Channelka haddaad saaxiib la tahayna dhiirigelinta qaado insha Allah. Aniga haddaad gaar iyo gooni igu baahan tahayna waa private arrinkaas, ballantaada dhigo. Amazonse waa inaad ka heli kartaa adeegaaga ama website-yada. Nafaqooyinka aniga aan tilmaamo suuqa ma wada yaalaan, waxyaabaha qaar waa only online oo keliya. Gabdhaha raba inay ila soo xiriiraan marka wadamada aanan la shaqaynin oo dhanna iga raali ahaada, waayo macluumaadkii dhiirigelintii waatana wadadeedu maraysaa macluumaadkii. Marka inaad diiqadooto marka ma rabo. Wadankaaga doo Amazon ka shaqeey, waa inaad sheegtaa, tiraahda maama waanoy wuu ii shaqeeya Amazon, waaba ii dejisan yahay, waaba ka adeegtaa. Qofaan ila hadlin oon waxba ii sheegin aniga waxba kuma darsan karo, waayo hadalkii laygu dawaqinayo badnaay waa diiday. Hadduu ciduu hadalkeeda uu soconayo, qofkii ila hadla loo soconaya, anna qofkaasaan la hadlaa. Haddii kale dhiirigelinta ka dhageysta dhanka channelka. Qolka hoose haddaad joogtadna naso, gambarkaaga soo jiido, wax allaala wixii raaxadaada, quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, caafimaadkaada guud u fiican fartan kaa saarahay. Duceyse Ilaahay inuu kuu hirgeliyo. Ani wax ma hayo, waad ogtiin, Ilaaha waxaayo. Haddii aan waxaana roone hoo ku dhaho, abbaay aniga kaan lafahayga usoo gato la isku kubukubey karaa, adna orodoo soo gado, khayr Allah ku siiyo, waayo waxaad adiga haysato unbaa haysan, Ilaahay baa waxaaye. Marka waa kaasaa, caafimaadkaaga baro. Dhaqaatiirta, dhakhtarka xunkaa qumaygaa waxba iima qabane, dhakhtar wax ma haayo, Ilaaha waxaayo. Dhakhtarku waa adeege. Haddaad tiraa hormoonkayga ii ogow, wuu kuu ogaanaa. Markuu kuu ogaado farta kaa saara dhakhtarka, eed ha u dhiteyni. Heerbaadiinimada Soomaaliya iska dhaafa. Dhakhtarka cimri kaa tega kuu soo celimaa.
Caafimaad iska dardar, iska kaa dardara kuu soo celimaa. Alla ilahay inuu ku bacrimiyo waa galaa, inuu ku qalo operation kugu sameeyo waa galaa, inuu kuu dayriyo ebadkaa ma dhalaysid ku dhahone waa laga yaabaa inuu kuu sheego, inkastoo xaqu lahayn. Ilaahay baa cid dhalaysa cidaan dhalaynin. Waa inoo dhiirigelinta kale channelka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi caafimaad.